Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkeenan aynu ku wadaagi doonaa go-aan qaadashadu waxa ay tahay, xeeladaha loo baahan yahay qofku marka uu doonayo go-aan inuu qaato, iyo ugu dambeyn faa'iidooyinka laga helayo go-aan qaadashada nidaamsan. Haddaba go-aan qaadashadu waa habab nidaamsan oo qofku uu ku gaadho go-aan. Go-aankaasoo laba midkood noqon karaa: miduu ku baadigoobayo fursad ama fursad hortaalla uu kaga faa'iideysanayo, iyo go-aankaasoo isagana uu kaga badbaadayo ama gaashaan kaga dhiganayo mashaakilaad markaas taagan. Inta ugu badanna go-aan qaadashadu waxay timaadaa marka ikhtiyaar meesha uu yaallo, marka wax la kala dooranaya ay yimaadaan ayuu go-aankuna meesha yaallaa inaad go-aan qaadatid. Go-aan qaadashadu haddaba waxyaabaha ay dadku ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay u baahan yihiin inay analyse gareeyaan oo ay lafaguraan, faaqidaan, kabacdi deetana go-aan ay qaataan. Dadka qaarna iyagoo aan halbeegyo iyo nidaamyo habaysan toona aan raacin ayay go-aan qaataan, ama way ku faa'iidaan ama way ku guuldareystaan inta badan. Laakiin waxaa la yaqaanaa go-aamada aan laga fikirin, aan la nidaamin, waa lagu guuldaraystaa. Haddaba waxaan isweydiineynaa, maadaama ay go-aan qaadashadu sidaa tahay, ma jirtaa tallaabooyin ama nidaam habaysan oo qoran oo la raaci karo? Ama qofku ma u baahan yahay marka uu go-aan qaadanayo inuu si nidaamsan go-aan u qaato isagoo tallaabooyin gaara raacaya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo lagama maarmaan ah qofku inuu qaado marka uu go-aan qaadanayo. Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay marka aad doonayso inaad go-aan qaadato waxa uu yahay qayax dhibaatada ama fursadda. Inaad tilmaamto oo aad sheegto, isla markaana aad caddayso fursadda aad haysato waxa ay tahay, amaba aad caddayso dhibaatada ku haysataa waxa ay tahay, si aad xal uga gaadhid. Markaad taa qayaxdid, qodobka labaad ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay ururi macluumaad. Tani waxay tilmaamaysaa inaad ururiso xogta iyo macluumaadka la xidhiidha dhibaatada ama fursadda ku hor taalla. Taasina waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato qaabka ugu habboon ee aad dhibaatadan ama fursaddan aad uga faa'iidaysan karto. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay aqoonso xulashooyinkaaga. Marka waxay tani tilmaamaysaa marka dhibaatada aad darsayso waxay kaaga baahan tahay inaad qorto alternative-ka, waxyaabaha kala duwan ama dariiqyada kala duwan ee aad qaadaysid ee aad ku xalinaysid waa inaad taxdo. Sidaas si lamidana fursaddu marka ay ku hor taallo, waxaad iyadana aad taxaysaa inta fursadoodii ku hor yaalla, qaababkaad uga faa'iidaysan karto. Talabada afraad ee iyadana lagaaga baahan yahay inaad samayso waxay tahay qiimihii fursadaha ama problemka, dhibaatooyinka ku hortaagan. Marka maxaad qiimeynaysaa? Waxaad qiimeynaysaa oo aad falanqeyn ku samaynaysaa faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka ikhtiyaar kasta, adigoo tixgelinaya khataraha iyo faa'iidooyinka ka iman kara. Waayo go-aan kastoo aad qaadataa waxa uu noqon karaa mid aad ku faa'iido ama mid aad ku guuldaraysato. Sidaas daraaddeed waa inaad markasta aad qiimeysaa dhibaatooyinka aad darsayso ama caqabada dhibaatada ku hor taala, waxyaabaha ka iman kara go-aanka aad markaad ka qaadato. Sidoo kale fursadda ku hor taala iyadana waa inaad qiimeysaa sidii ugu habboon ee aad uga faa'iideysan karto. Go-aamadan aad qaadanayso ama ikhtiyaaradan aad haysato ma yihiin kuwo fursaddan ku hor taalla wax weyn kaaga tari kara oo aad kaga faa'iideysan karto? Tallaabada shanaad ee lagaaga baahan yahay marka aad go-aan qaadanayso iyaduna waxay tahay waxaad soo samaysay listiyo kala duwan iyo falanqeyno kala duwan, mid kasta dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda waad soo eegtay. Markan waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso doorashada ugu fiican. Tani waxay tilmaamaysaa inaad doorato ikhtiyaarka ugu fiican ee buuxinaya shuruudaha, islamarkaana xalinaya dhibaatooyinka ku horyaala ama faa'iidooyinka fursadahaaga. Tallaabada lixaad ee lagaaga baahan yahay markaad go-aan qaadanayso waxay tahay iyaduna fuli go-aankaaga. Samee qorshe howleed aad ku fulinayso doorashooyinkaaga aad samaysay. Halkanina waa halka ugu weyn ee ugu mudan qofku inuu awoodda saaro, waana halka dadku ay ku kala hadhaan. Waa laga yaabaa inaad stepeska hore dhammaantoodna soo wada raacdaan, laakiin lagu kala baydho stagekan fulinta, waana inta ugu badan ay dadku ku kala gedisan yihiin. Waxaa la yidhahdaa dadka inta ugu badan guulaystaa go-aamada iyo qorshayaasha ay dejistaan way fuliyeen, halka kuwa guuldaraystaana ay ka labalabeeyaan oo aanay fulinin go-aanada inta badan ay qaataan ama qorshayaasha inta badan ay dejistaan. Inta ugu badana dadyagu waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin ayaaba ah sida ay go-aamadooda u fuliyaan ama qorshayaashooda ay u fuliyaan. Tallaabada ugu dambaysa ee lagaaga baahan yahay markaad intaas soo marto waxay tahay qiimehe natiijada. Dabcan markaad intaasoo dhan aad soo samayso, waxaa kuusoo bixi doonta natiijo. Natiijada kusoo bixi doonta waxay iyaduna kaaga baahan tahay inaad qiimeyso. Waxaad qiimeynaysaa go-aamadii iyo kala doorashooyinkii aad soo qaaday, maxaad natiijo ka haysaa?
Maxaase faa'iido darro aad ka haysaa? Marka waxaad ogaanaysaa faa'iido ma joogtaa mise khasaare ayaad joogtaa. Decision makingka ama go'aan qaadashada waxaa loo qaybiyaa saddex, waxayna kala yihiin go'aan qaadasho howleed, go'aan qaadasho xeeladaysan iyo go'aan qaadasho istiraatiijiyadeed. Haddaba saddexdan maxay kala yihiin? Go'aan qaadashada howleed. Go'aan qaadashada noocan oo kale ah waxaa la sameeyaa iyada oo laga jawaabayo xaalad caan ah oo soo noqnoqonaysa oo leh natiijooyin la saadaalin karo maalinba maalinta ka dambeysa. Tan labaad, go'aan qaadashada xeeladaysan. Go'aan qaadashada noocan oo kale ah waxaa la sameeyaa iyadoo laga jawaabayo xaalad la yaqaano laakiin u baahan falanqeyn iyo qiimeyn dheeraad ah. Go'aamada noocan oo kale ah waxaa la qaataa marka aad haysato ujeedooyin ama yoolal iska soo horjeeda. Qaybta saddexaad ee go'aan qaadashada iyaduna waxay tilmaamaysaa go'aan qaadashada istiraatiijiyadeed. Go'aan qaadashada noocan oo kale ah waxaa la sameeyaa iyadoo laga jawaabayo xaalad gaar ah, xaalad adagoo saameyn weyn ku yeelanaysa mustaqbalkaaga. Inta ugu badan qofku marka uu istiraatiijiyad mustaqbaleed u dejisanayo waxay uga baahan tahay falanqeyn aad u badan, waayo qofku wuxuu go'aaminayaa noloshiisa, tiisa mustaqbalka, tiisa joogta iyo waxyaabaha uu la kulmi doono oo kala kulmi doono mustaqbalka inta uu nool yahay. Waana go'aamada ugu cajiibsan ee loo baahan yahay inaad si ka fiirsasho leh aada uga fikirto oo aada u dejiso, isla markaana go'aamada aada u qaadato. Maanta go'aankaad qaadanayso waxuu saameyn ku yeelan karaa mustaqbalkaaga. Waxa uu noqon karaa mid nolosha aad wax badan aad ka qoomamaysid ama wax badan aad ku faa'iidid. Sidaas daraaddeed waxay kaaga baahan yihiin go'aan kasoo qaadanayso falanqeyn si aad u heshid dariiqa ugu wanaagsan. Ugu dambeyn mawduuceenan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa maxay tahay haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay qofku inuu go'aan qaato oo uu noqdo qof go'aan leh, go'aamada uu qaadanayo ka dhaweyn kara. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka wax ku oolka ah ee laga dheefayo go'aan qaadashada? Waata koowaad, waxaa laga helayaa gaadhitaanka yoolalkaaga. Markaad noqoto qof go'aan leh oo go'aan gaadhi kara, noloshiisa go'aan ka gaadhi kara, xaaladda go'aan ka gaadhi kara, waxaad noqonaysaa qof gaadha yoolka iyo ahdaafta nololeeda uu leeyahay. Faa'iidada labaad ee laga helayo go'aan qaadashada waxay tahay xalinta dhibaatada. Markaad tahay qof go'aan qaata, xaaladaha kala gedisan analyse karaya ee falanqeeya ee lafagura, waxaa kuu fududaanaysa mashaakilaad kasta oo kaa hor yimaada inaad xal u heshid oo aad xal u doontid. Go'aan qaadashadu waxay ku siinaysaa karti. Go'aan qaadashada wanaagsan waxay kaa caawinaysaa dhisidda waqtigaaga iyo dadaalka aad ugu jirto mustaqbalkaaga iyo waxa aad doonayso. Waayo waxaa kaa dhigaysaa qof fahmi kara, darsi kara xaaladaha kala gedisan ee qofku waajahayo amaba uu ku jiri karo. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof karti iyo dadaal adag leh. Go'aan qaadashada waxaad ka helaysaa inaad maamusho khataraha, riskiga. Faa'iidooyinka aad ka helayso go'aan qaadashada waxaa ka mid ah inaad maamuli kartid ama darsi kartid khataraha kaa hor iman kara. Taasina waxay ku siinaysaa natiijo wax ku oola. Faa'iidada ugu dambaysa ee aad ka heli karto intan aynu soo qaadanayno, way badan yihiin faa'iidooyinka aad ka helaysaa, waa koritaan shakhsi ahaaneed. Go'aan qaadashadu waxay kaa caawin kartaa shakhsiyadaada inay horumariso fikirkeeda muhiimka ah iyo xirfadaha xalinta dhibaatooyinka, kuwaasoo lagama maarmaan u ah koritaanka shakhsi ahaaneed iyo horumarkaaga. Enahna waa inahaynu ugu talagalnay inaynu ku wadaagno mawduuceenan maanta. Haddaba dhegeysta, waxaan ku doonayaa inaan kugu baraarujiyo mawduucan aynu ka hadlayno waa kuwa ugu xasaasisan inta ugu badan loogu hadalhaynta badan yahay, waayo waa meelaha qofka loo baahan yahay inuu noqdo qof go'aan qaadan kara, qof go'aan qaadan kara oo darsi kara xaalad kasta oo taagan, isla markaana uga jawaabi kara qaabka ugu habboon. Lagama yaabo go'aamada aad qaadanayso noloshaada inay dhammaantood ay ku wada qanciyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad inta ugu badan aad haleesho waxa aad doonayso. Intan ayaynu kusoo koobaynaa mawduuceenan maanta, waana intaan ugu talagalay inaynu ka hadalno. Haddii aad halkan soo gaadhay oo aad dhegeysanaysay, kusoo biir kanaalka, isla markaana la sii wadaaga asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantahay.